Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta miidiyayga ku xiran, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, maantay waxaan rabaa inaan idin sharaxo dhul meeshan ku yaala, qiimaha uu yahay, cabirka inta uu jiro deegaanka iyo wax walbo xog ah. Muuqaalka gudihiisa ku daawan doontaan. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha shanaad 2023-da, weliba bisha shanaad aakhirkeeda. Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Dhulkan hadda arkaysaan waa dhul ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha. Marka ugu horeysa, intaana sharaxaada dheer u gelinin, waxaan alla weydiisanayaa inuu waafajiyo qof walba oo muuqaalkan uu gaaro inuu pageka hadduu naga daawanayna follow dhaho, hadduu YouTube-ka naga daawanayna subscribe uu noo dhaho, like shartan inuu Ilaahay waafajiyo. Waxaan imaaday dhul wadada kasoo leexato laamiga Ceelasha Biyaha ee Shareeco soo aado. Jidkan Shareecana waa la dhahaa, Hormuud Dooraalana waa la dhahaa. Waa jid jaay ah, waana ku dhici doonaa hadhow, waa arki doontaan. Haddana waxaan ka dhaqaaqaynaa dhulkii, wadadan waa sii arki doonaa. Dhulka aragtidiisa haddaa u baahatid, meesha ay taayirada gashan yihiin oo muuqaalka aan ku bilaabay waay. Dhulku gadaal buu u deganayaa, waa 10 boos, waa dhul waasaco weyn. Sidoo kale waxaa aragtaan hadda dhulka markaan kasoo dhaqaaqay anteenadii amaba korontadii ku jirtay wadada weyn ee Shareeco amaba wadada Hormuud Dooraale, korontadii ku jirta waa aragtaan. Jidka hadda meeshaan aan ka joogno, wixii naga dambeeyo oo aada nooga shisheeyo waxaa degan Burundi. Wadada korontada kashanna waa tanaa. Burundiga meeshuu degan yahay ma la gaarayo. Waxaan rabaa inaan si fudud idinkugu sharaxo. Jaa hadda jidka waa kusoo dhacnay, korontadiina waa aragtaan, wadadina hadda waa kusoo dhacnay. Wadada wixii dhankan gadaala hadda naga xigo, horey baan aadi doonaa oo dhinaca laamiga ah. Gadaala wixii naga xigo xoogaa markii la socdo Burundi bay u xirantahay jidku, laakiin waa kanaa jidku, waana jaay, bacaadkina waa ka tambadiyey oo hadeertaan meelana bacaaduu ka yahay, meelana jaay uu ka yahay. Wadada waa tan. Dhulkan wadadan 20-ka ah ee weyn ee Hormuud Dooraale wuxuu u jiraa qiyaastii adiga 3 baloog wax ka yar. 3 baloog ma dhamo, 3 baloog wax ka yar uu wadada u jiraa. Waxaa ka wadaa 300 oo tilaabo wax ka yar uu wadadan weyn dhulka u jiraa. Waa boosas cabirkooda uu yahay 20 15. Dhul ahaan dhulku uu aada u quruxsan yahay, fil mustaqbalna dhul mustaqbalkiisu uu aada u wacan yahay aniga hadda ila muuqda. Waayo waxaa xaqiiq ah hadda wadadan iyo inta hadda baxsan iyo intaan baxsaneynba inay deegaan noqon doonto. Waayo deegaanka hadda Ceelasha Biyaha ma laga filaynin inuu heerkan gaarayo, inuu saan u fidi doono, uu mustawahan istaagi doono, cidna ma filaynin, maadaama dhulkan uusan dhul aada u fog ahayn, deegaankii oo dhan intaan uu u jiro oo hadda guryaha iyo korontada iyo biyaha iyo waxba uma jiro, wuu ku dhex yaalaa. Keliya uun meesha uu ku yaalo aan camirnayn oo aan la deganayn. Deegaankuna wuu imaan doonaa, dhismuhuna asagaa oo meesha gaari doona. 2 sano kadib waxaa laga yaabaa meeshaanoo caalam kale ah inaan inta dib ugu soo noqono aan idin tusino haddii Alla qadaro. Dhulka waa dhulkan kasoo tegay, hadda wadadii baan ku socdaa, iyaysan idin qaldin. Hadda wadadan aan dhulka aan sharaxaya ha u qaadanina inuu wadadan yahay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo wadada intuu u jiro, waa aragteen jidka loo marayo inaa aragtaan deegaanka siduu yahay. Muuqaalku wuxuu u dheeryahay inaad heshid xog dhammaystiran oo aadan u baahnayn in Caashiyo Cumar kale ay kuu sharaxaan, sharaxaad kale aan kaaga baahnayn. Adigaa ku qanci kartid amaba ku qanci weyn kartid. Laannahu dhulka anigoo kor taagan aan muuqaalka kuugu bilaabay, dhulkii aan kaamirada ku aadiya, dhul ahaantiisii baan ku tusiyey. Danna markaan soo dhaqaaqay baan muuqaalka bilaabay, ilaa aan ka tagana muuqaalku sidaanaan kuugu wadaya. Marka adigaa waxaa xor u tahay inaa ogaatid inay wixii ku anfacayaan iyo in kale. Hadday ku anfacayaan waa qaadanaysaa, haddaysan ku anfacaynina waa ka gudbaysaa. Laakiin saan waaye iyo saan ma ahan iyo halkaana wax ka dhaceen iyo uma baahnid iyo dhulku intaasuu jiraa. Xaqiiqatan waxaan kuugu sharaxayaa wixii meesha aan kala kulmay sida aan u arkay, liannahu aniga waxaan idiin ahay Sahan ama safiir. Qofka markuu meeshaa taagan yahayna inuu been sheego waa waxyaabaha ugu xun, leanna waxaa ogtihiin axaadiista nabiga, siirada nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qofka sahanka ah laa yakdib, been ma sheego. Qofkan wax sahminaya dad inay meeshaan soo degaan ama meeshaan inuu col joogiy in kaleeto inuu ka sahminayo, waa inuu uga warbixiyo wax allaali wuxuu meesha ku arkay. Anigana sidaasoo kale, leannahu lacagta iyo hantida qaabka lagu shaqeeyo iyo qof walba qaabkay kusoo gasho waa qaab adag. Qof raaxo lacag ay ugu timaado ma jiro. Waxaan juhdiga iyo dadaalka iyo qofkan uu dheelmado u rafaaday meeshay gelayaan waa inuu ogyahay. Dhulka hadduu fog yahayna waxaan idin dhahayaa dhulkan waa fog yahay, ma igu qabsan doontaan meeshaan saan uma maleynin, liannahu waan kuu sheegay waa fog yahay baan ku iri. Balse waa maalgashi, waa lacag yar, qiimo yaruu ku fadhiyaa. Maanta lacagtan yaroo aa haysidna adeer ma hayn doontid, waan ognahay. Maadaama aadan lacagta haynaynin walba dhulka ha kuu gasho. Dadaa lacagta inta dhulka saaraan akoon ku shubaan, 2 bilood markii la joogo ama bil la joogo dhulkina maleh akoonkina male, lacagta kuma jirto. Marka taa anagoo ka duuleyno baan waxaan isku daynaa dhulka dheer iyo dhulka dhowba inaan dadka uga faa'iideyno, wixii xaqaa'iqahoo aan aragnayna aanan waxba ka qarin oo aan dhahno dhulkan waa kaasaa dhul ahaantiisa, hadduu raarac yahay, hadduu god yahay, hadduu dalcad yahay waa kaa. Haddii fog yahay waa ku warbixin, haddii uu dhow yahayna sidoo kale ku warbixinaya. Hormuud Dooraale waatan wadadana waxaa la dhahaa Hormuud Dooraale, jidkan hadda aan ku socono. Haddaan usoo noqdo boosaska sharaxaadooda, boosaskan aan muuqaalka ku bilaabay waa 10 boos. Meesha muuqaalka bilaawgiisa inta salaanta iyo barnaamijka ah, bilowga muuqaalka kaamiradu ay idiin qabanayso oo ay taayiradu ku jiraan oo gadaalna u degayo ooda ay saaran tahay bay 10-ka boos ku jiraan. Cabirkooda boos walba waa 20 15. Boos walba cabirkiisa waa 20 15. Markaa boosaska kasoo dhaqaaqo wadadan weyn ee 20-ka ah ee Hormuud Dooraale, wuxuu u jiraa boosasku waxay u jiraan 3 baloog amaba 300 oo tilaabo wax ka yar. Dadka qaar 3 baloog ma fahmayaan, laakiin 300 oo tilaabo ama mitir wax ka yar bay wadada u jiraan. Boos walbo qiimaha lagu rabo waa $4,000. Halkii boos waxaa lagu rabaa $4,000. Sirna waan idin siinayaa. Maanta ninkii jeebkiisu yaryahay, familkiisa iyo familo badan oo kiro ku jira amaba eheladiisa ah heli kara 10 ruux oo ehelkiisa ah oo meeshaan la soo dega oo ay dhistaan, xaqiiqatan waa anfacaya. Liannahu jaayga hadday imaadaan baabuur baa jaayga marto oo BL ay leedahay wadada. Suuq waa kana. Laamiga wuxuu u jiraa dhulkan 3 kilomitir. Waan yaro halmaamay qiyaasteedii inay qaldantana waa laga yaabaa, laakiin 3 kilomitir buu laamiga u jiraa saan rajeynayo. Marka dhulkii haddii 4,000 booska aa ku heshid oo dhismaha rabtidna aa gashatid, tabartaada aa ku tashatid, wixii aa awoodid aa ka dhisatid, dhowr qoys oo kiro ku dhibanna meeshaan ay kuusoo degaan. Ceelasha biyaha maanta si mushakalaa loo degan yahay, Soomaaliya oo dhan baa degan. Wax walbay leedahay, iskuulo, jaamacado, masaajido, madaaris, suuqyaal. Xamar iyo ayada same, wax ay islaamaan maanta male, way siman yihiin. Marka dadka noocaasoo kaleeta ah, ama niman isla dhasha ha noqdaan, ama dumar isla dhasha ha noqdaan, ama dad ehela ha noqdaan, ee kirana ku dhiban, jeebkooduna uunan buurnayn, waa dhul anfacaya. Sidoo kale dadka qurbaha joogo ee rabaan dad eheladooda ahoo gobolada jiro ama waalidiintooda inay inta soo raraan meel dejiyaan, lacag badanna aan hayninna, wuu anfacaya. Sidiisu dhul maanta deegaan noqon kara waay, leanna wadadiina wuu u dhow yahay, korontadana waa soo xiriirsan kartaa, korontada waxba kuuma jirto. Waana sharaxaad ahaan iyo qiimo ahaan iyo wax walba waan idin fahansiiyey. Waxaan rajaynayaa marka inaynan imaanin dhulku waa imisa, intuu ku yaalaa wadada, intuu u jiraa, meeqa waay, waxaasoo dhan inaysan ii imaanin su-aalaha.
Sababtoo ah wax walba waan idiin sharaxay si aan su-aal ii weydiinin, wixii ka baxsanna waa i weydiin kartiin. Waa mahadsan.